Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga nugu ah, waa kooxda Soomaali Diaspora, boqoradii bilcaanta been maku baarantee.
See waaye? Warmaa gelay noqonaya.
Sahradeyda caashaqa.
See
Caawa sahradeyda caashaqa waxaan rabnaa inaan isla falanqeyno haddii Allah subxaana watacaala video oo wiil yaroo maaragtay habreer aan nahay noo soo diray ayaa waxaan rabnaa inaan idinla share garayno, falanqeynana, soo maahan? Videoga noo shid, Sahra.
Assalaamu calaykum dhammaan dadka akhyaarta igu jira halkan waan salaamayaa. Maanta waxaan ka hadli rabaa topic aada u muhiima. I think dadka inta caqliga u saaxiibka inay iiga soo jawaabi doonaan. Waxay tahay su-aasha taagan halkan. Aabbahan halkan waa aabbo iyo labadiisii cunug. Marka ujeedaa bahashaas hadda isku tuurtuurayaan, waa ujeedaa. Aabbahan dabcan time buu hayaa, caruurtiisa kula qaadanayaa. Marka wax su-aasha taagan waxay tahay, aabbayaasha Soomaaliyeed maxaa looga waayey inay caruurtooda fanka la qaataan? Dabcan aabbahan timekuu haayo uu aabbaheen Soomaaliyeed waayey maxay tahay? Su-aasha aniga isweydiinaya waa taas. Yaa weli ma arkin, halkaanaan ka shaqeeya, iskuulkaanaan ka shaqeeyaa, weli ma arkin aabba Soomaaliyeed oo caruurtiisa halkan fan kula qaadanaya. Halkan waa little park, meel park yar waaye. Marka weli ma arkin aabba Soomaaliyeed oo caruurtiisa, haddaa arkana waa boqolkiiba ma aragtay wax iska.
Waa wiil aftahana, runtuu ka hadlay.
Waa sax. Wuxuu dhahay maanan arkin aabbo Soomaaliyeed oo ilmihiisa time siinayo sida ninkan caddaanka ilmihiisa timeka uu u siinayo. At the same time, wiilka noo soo diray videoga ma ahan wiil asigoo banaanyada iska socsocdo iska duubtee, iskuulka ayuu ka shaqeeyaa. Marka iskuulka maadaama uu ka shaqeeyo, iskuulka agtiisana waxaa ku yaalo playground oo aada u weyn.
Park yaraa ku yaalo.
Ha, playgroundkan aragna playground oo aada u weyn waaye, ma fahmino? Iskuulka ma lahaan karo, waa laga yaabe dadka xaafadaha inay yimaadaan isaga dheelaan.
Wuu ka dhexeeya dhici karta.
Ha, marka xilligana gabaldhacu ila egyahay uu maaragtay uu dub, micnaha xilli iskuul la dhiganayo ma ahan. America iskuuladoodu waa wada subax, adultiga maahane inta badan waa wada subax sidaan la socono.
Sax, laakiin waa mar iskuulkii la xiray oo ilmihii laga kala wada camal ay la ekeyd.
Ha.
Beriira horta wiilka runuu ka hadlay.
Sax.
Wax jiruu ka hadlay.
Nacam.
Oo indhihiis ku arkay.
Sax.
Ilmuhuna sembere hadday dhalin yar yihiin iyo haddii xoogaa yari oo soo korayaanba waxbay qiyaasaan, soo maa?
Nacam.
Horta wiilka in loo jawaabuu rabaa. Adiga seebay kula tahay arrinta wiilkan ka hadlay, Beriira?
Okay, wiilka su-aasha asiga uu isweydiiyey ee markuu noo soo diray videogana na soo weydiiyey, sida codkiisa aan u jeedna aysan ahayn video annaga aan iska samaysana aysan ahayn, laakiin video ah wiil annaga waalid aan u nahay ayaa noo soo duubay. Marka wuxuu leeyahay, maxay ahayd, maxaa keenay ragga Soomaaliyeed ilmahooda inaysan time u helin, time aysan u helin, laakiin caddaankan time inay u hayaan? Su-aasha anaa i weydiisa oo wiilkii haddana soo weydiiya. Qof walbaba horta fikraday leedahay.
Waran.
Qof walbana maskaxdeeda waxbaa ka maaxanaya markii film noocaas oo kale la arko. Ma fahantay? Then aniga Bariira ahaan maskaxdayda daciifka markaan ka hadlo, waxay ila tahay ninka Soomaaliyeed hadduuba ilmihiisa timeka uu siiyo, uu inuu wado garoonka uu geeyo, uu la cayaaro, wuxuu u maleeyaa inuu maantay waktigiisii uu meel cidlaa ku dhumiyey.
Si cayaar camal ah.
Number one, ha, aniga haween maan ahay markaa ilmaha dheerdheersiinaya camal, because waxa anagana haysato waxay tahay generation to generation. Laga yaabay ilmaha iyagoo yaryar meeshaan la keenay ama ku dhashay in systemkan ay la qabsadaan oo youthka ay la yimaadaan systemkan, ilmahay dhalaan inay farxad ku noolaadaan. Laakiin dadkii maaragtay iyagoo weyn sideenoo kale la keenay, maaragtay, ilmahooda farxad ku noolaamayaan. Horta waxaa jirto inuu
Yani waxaa leedahay miyaa lama qabsanayaan?
Maya, da waxaa ku jirta isla weyni horta number one eh. Anigu ma haween ma ahay markaan ilmihii dheelsiinayo. Ilaan asiga ma uu soo arkin aabba soo dheelsiiyo. Generationa meesha socoto. Tan labaad, ninka Soomaaliyeed markuu shaqada ka soo baxo, meelo uu waxyaabo uu qabtaa jirto oo raggaas caddaanka aysan shaqo ku lahayn, oo ah fadhi ku dirir, waa inaan Sahro qabiilkeeda duqaynaa, waa inaan lacag aruurinaa iyo wixii lamid ah. Ha, second thing, in naag kale la raadinayo oo naag uu isku maqiiqaayo oo haddana uu diidan yahay ilmahan inba lagu sawirabo, ilmahan in lagu sawiro.
Uu diidan yahay oday single mother uu iska dhigaya.
Ayuuba diidan Ha, single father. Anuu I qabaa, ilmahaasaan u hayaa.
Single father. Single father uu iska dhigaya.
Ilmahaasaan u hayaa. Adigu magaalada kugu arka, wareena bariiradii ka waran, goormaana isu kaa dambeyso qof iyo berigaan dariska ahayn maarta, wallaahi bilaa si gaar ahaaneedan kuu fiirsan jira oo gabadhii muulaasha iyo bariiraaba wartaas iska da taasa dab iyo holacay ahayd se kaagama seeri jirta. Horta hore ani adiguba balaayna isku kaa saara si uuba kuula sheekaystaba. Marka raggeena waxa dhibaatada keenaya waxay tahay asigoo gododla badan, asigoo afaara qabiil, afaara qabiiliste ah, intaas waaye. Marka time uma ay hayaan.
Time umaya, laakiin waxaa ku fiicnaan lahaa ragga islaam, ragga Soomaaliyeed siiba
Adiga fikradaada.
Siiba waa fikradeyda, siiba odayaasha Soomaaliyeed waxaa ku fiicnaan lahayd in iskuul loo dhiso. Wallahi kulli waxaa moodaa inay xoogaa waxa ay si ka yihiin, because ma yaqaaniin si oo maaragtino xaaska maarkino ilmaha inta laga wado oo xaaska intay guriga kasii shaqaynayso ama ay shaqada ka imaanay, iyadoo kulula imaanay, iyadoo daalana imaanay, ilmaha laga wado, ilmaha lasoo ciyaarsiiyo. Oo waxaan ku leeyahay ilmihii iyagoo odagiyo ilmihii faraxsan, qofkii dumarkaa waa farxaysa iyadana. Waa aaminaysaa ninka.
Guriga xitaa Waxay nadiifinaysaa iyadoo keligeeda markaas dhagdhag ay siinahaa.
Gurigana wuxuu noqonayaa guri is aaminsan yahay. Ha, laakiin marka ilmihii lagu daayo oo shaqadii lagu daayo oo wax walba lagu daayo, hooyadii confuse wax oo maxaa la yidhaha depressiona ku dhacay. Ha, marka odayaasheena xoogaa romantica ku yar. Ani waxaan dhihi lahaa iskuul ha aadaan, iskuul aad.
Iskuul ha aadaan ayay dhahday mataantayda, iskuul ha aadaan.
Iskuul ha aadaan.
Anna waxaan dhahay ragga Soomaaliyeed waa gododle. Maxaa dhihi jiray? Gododle waa gadiisiiye gododle.
Fanaan baa u egtay. Ha, odayaasha intay naag raadinaya fadhi ku dirir meelaha fadhiyaan, ilmahooda inay moraalka u dhisaan. Oo wiilka yarka hadda wuxuu fahmay, wallahi bilaa oday weyn ma fahmi karo. Because wuxuu arkay dadka ajnabiga oo ilmahooda ku mashquulsano, xaaska ku mashquulsano. Hadda aniga waxaan arkay nin maamadii ilmaha u wada, xaaska ilmuhu u wada, iyadu waa laafiyoonaysa, boorsadii wadata. Maamadaas la qabo ama gabadhaas waxay dareemaysaa jacayl hore. Ha, laakiin odayga Soomaaliya markuu naaya, maxaa bisil maanta, maxaa yaala maanta, war naga fadhiis waryaa, ilmihii canaanto oo ilmihii ku qaqaylo, faa'iido meesha kama imaanay.
Naayaa, ilmahaaga naga aamusi.
Ha, naga aamusi, wax maxay la qaylinaya?
Maya, saas maaha.
Maxaa helay?
Maaha saas.
Lee.
Naayaa, ilmahaaga naga aamusi.
Ah, bal ilmihii isagu waftiis kasoo baxoo dhalay.
Hadda wiilkana soo weydiiyey, wiil yar uu ahaa.
Billah. Wallah.
Wiil yar ayuu ahaa oo aana guursan weli, uusa guursan, ma fahantay? Laakiin wuxuu arkaa waxay tahay aabbihii, ninkii aabbaha ahay oo waddankan u dhashay, shaquu ka yimid, waxbuu cunay, wuu nastay, ilmihii iskuulkii ka yimaadeen.
Rabbi.
Soob wuxuu dhahay iskuul banaankii wuxuu geeyey, balay garaankuu geeyey, wuu la cayaarayaa. Ma fahmino? Wuu la soo cayaaraa. Markaas maxay tahay? Hooyadii lama socoto. Hooyadii ama cashay dad la aaday, ama meelay farxad kusoo qaadahe, ama shaqay jirtaa Ama may horta dadkan anaaba aqaanaba, guri ma looga tegaayo.
Ku maqan tahayba. Ma looga tago kuli.
Inay xanuunsantahay tiraahdo ama ay daalantahay tiraahdo, anigu naabaan gashanaa, wado ilmahaaga ay tiraa mahane, ma oga tegahay. Wuxuu leeyahay, maxaa la dhahay, baby, Ilmahaan wadaynaa.
Wallaahi Dhifi naadir waayo oday fiican oo ilmihiisa ka fikerayo, waqti la qaadanayo.
ma keenaysaa? Kunkii halaa laga helaa.
Kunkii hal ama laba anigu oo ilmihiisa ka fikerayo. Ma oday Soomaaliyeeda kaa yeelaa inuu dharkii kuusoo hagaajiyo, gurigii dhankiisa ka hagaajiyo, basashii kuu jaro, adna aad alaabta dhaqaysid ama alaabta kuusii dhaqay? Lagama helayo. War nimayow, ordoo filmada fiican fiirsada, iskuulaadkana aada. Ani Intaasan dhihi lahaa, barta iskuulka.
Iskuul barta. Iskuul barta.
Ha.
Okay, meeshaasaan aan videogeena maanta aan kusoo gabagabaynaynaa. Wiilka su-aashana soo weydiiyey, waxaan rabnaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro asxaabteena inta maaragtay iyagana fikrad ka qabaan, fikraddiina waxay idinla tahay hoos kusoo qora. Laga yaabay inaad naga fikrado duwantihiin. Aniga iyo Sahro laba fikradood oo kala duwanaan wadanaa, idinkana boqolaal fikradooda aa wadatiin. Waad naga aqli badan tihiin, waa naga maskax badan tihiin, ma fahmino? Anaga maskaxdeena daciifta un baan maaragtay wixii aan isleenahay waxaas waaye aan iska kiisoo tuurnaa.
uga jawaabay.
Laakiin maasha Allah tabaarakallah, waxaan aragnaa mararka qaarkood markaa commentiga kasoo bixinaysaan waxyaabahan soo dhigayno dad aad iyo aad u maskax fiican, dad aad iyo aad aqli u saaxiib ah. Marka idinkana commentigiina meesha kusoo qora haddii Allah subxaana watacaala qadaro.
sida idinla tahay kasoo jawaaba.
Ha, siday idinla tahay, maxay idinla tahay, maxay ahayd, ii sheegay videogan oo wiilka habrita aan nahay soo dhigo, su-aashaasna soo weydiinay. Da waxaan idin leenahay intaan videogan video lamid leh aan ka kulmeyno, waa kooxda Somali Diaspora idin dhehaysaa.
Oo Idinle nooli kulanta.
Laakiin ha hilmaamin subscribe.
Subscribe-ka, gambaleelka noo taabo, dhalow subscribe-ka dhakusii.
Like-ta.
Like-ta ha iloobina. Maalinta idin wacnaato.